Waad aragteen hadda waxa baraha la soo geliyey. Gabadhii haddaayey bunduqa lagu haayey galabta markuu lahaa Shiino Cule ha soo dhammaystirto. Gabadhan la dili gaaray, ninkii dili gaaray waxay la qosqoslaysa, soo maaha? Wallahi aniga, wallahi, I don't know anymore anything. Maanta waxaan ka wada argagaxnay hub buu ii qataa layiri, inkastoo aanan hub arkin. Ninkii dili gaaray baa gurigeedii u soo wada. Markaa hadallo waxaa kusoo jirjira: "Alla waan dhiman gaaray, alla haddaan dhiman rabaa, alla haddaan sidaa ahay." Waana la wada qoslayaa. Orodoo macaanto ii hebel noogu wac. Ilma adeeryaalo, waxaan soo arka ma soo aragteen? Gabadhan hal saac baabuur lala soo drive gareeyey ee nayaa kor iisoo dhigo, haddana caawa ku bireeyo oo aan bulaacada ha kugu tuuro. Inaan aniga issheega mahana cid kale ima arkayso. Nayahay soo eg, naya gun laga garaciyey gafuurkeeda maxaa la leedahay? Ninka dhahaya baa haddana lala qoslaya. Waxaa soo fadhiista nin kale. Stupid people in their name. Boqor Buurdhuubo, Buur Masaarma, what, I don't know, this stupid Somali adag. Boqorkiibaa wuxuu yidhi: "Xaal baan bixinayaa, maradiibaa iga dhacday, naagti waa qaba." Waryaada, waryaada waqooyiyey, af muslin iyo af gaala midna laydinkama haayo. Gabar la dili gaaray baa qosqoslaysoo macaan iyo laysmacaanaysanayaa. Maalinna waa laysqabaa, maalinna nimana markhaati furayanan meesha joogin. War nimankan markhaati furaya, annaga dhagaheenna waxaan ku maqalnay 50 jir, 15 jir bay fuushay baraha Facebooka sida la ii caynayo. Ceebteedii xataa miyaad asturi weyda? Naag la qabto ma dhahde e. Soomaaliya bil Ramadaana lagu jiraaye, ma waydan rabbigiinni idin qalqay ka yaabin? Ma waydan Ilaahay ka xishoonin? Fidnadan socota ee Ramadaankan aan ku gudubnay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo niman wiilal yaryaroo waqooyiyoo waashay iyo islaamo waaweyn oo wareeray. Walle iyo bille, wuxuu yidhi waxna la arag waxna laaban. Yaa madaxweyne dhacsanna maamuluu wadaa, wuu diiday inuu doorasho keeno. Dad isqabana waa is inkiray, kuwa isfurayna way isqabeen. Qofkan u sheega wuxuu leeyahay naga tag oo waalanta, waxaa macquul maahane. Siciido waa lagu farduusay. Ilaah baan kugu dhaariyey, over an hour nin ku dili gaaray ma la qosli kartaa? Damiirkaada ma ku siina? Wiilkan dhahaya fanaaniinta joogto Maraykanka gabadhan kitaab Jaamac gacanta ha geliso, ilan 114-ka cadadka qoran. Ani wallahi baan ma idin sheegaya, haddaan dib u shakiye, sababtoo ah markuu dhahaya cajaladda way soo jarjartay ha dhammaystirto, soo kala wada qoslayo. Alxamdu alshukri, gurigaygiyaan imaaday waa talehe. Soo ka ninka haniyay hebel noo wac dhahaya, soo ta qosqoslaysa, soo ta hold up. Ninkii bistooladii igu hayay magaalada markaa imaado gaarigaan iska tuuri lahaa. Ibixiyaay, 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 jiqduu igeystay, way dili lahaay, aan fiiq fiiqmo. Why don't I run away from him? Guys, do you hear me out? Ninkiibaa jiq intuu igeysto saa arkay ii bahadilay. Ma qosol baa igu waajiba korkayga wuxuu u jarayn lahaa sida inay nafta hadda iga baxaysee. Anaa xasuusta inaan lugahayga dhexdooda xabad lagu furo, markaasay jilbahayga joogsan waayeen. Antarctica inaan joogo, jirkiyaa marba qayb dhaqaaqaysa, ilaan waa dhiman gaartay. Midda kalese magaalaan soo gala hadda, baabuurka markuu harkiyo intaan iska tuuro, ninkii nin iigu horreeya intaan ku dhago maan dhaha waa kanaa ii qabta, wuu i dili gaaray. Maca mobaylkayga uu ileeyahay macaanto waxaas wax ka wac maan la degto oon tusiyon ku dhaho waa kana ii qabta, in adeeryaalo ninkana layga qabto saanoo i yaala. Midda kalese markay Hargeyso joogtay gabadhaanitood oo odayaasha laysku dirsaday, maxay qof ka mida waalidkeed ama walaalaheed ay u tusin weyday? Ilaa ninkii lama joogine. Waa ka inta meel soo fadhiista naag wariye ah sharafteedii tareen dhex marsiiye. Haddama aniga nin islaameed ii sheegaya markaan aniga dhegtayda ku maqlay in adeero maxaa ceebtaydu u asturi weysa naag la qabo oo sidaa tiraahda, xaggee ku aragtaan? Ilaah baa idinku dhaariye. Waryaada, bil Ramadaan waaye, Rabbigiin intaad ka yaabtaan. Soomaaliyay haa iyo mayaad wadaan, gaal iyo muslin laysku dhex wadaa.
Waa soomanahana waa laleeyahay, wasmana waa laga sheekaynayaa. Ilma adeeryaalow, waxa idinka suurtooba aniga hadda thus far waan arkaa. Aakhir zamanna way jirtaa. Ma ninkii idili gaaran hal saac baabuur magaalada dhexdiisa kula marayaan la qosqoslaya? Waaryaadahe, waa xayde idinkan laydinka hayaa hadalkee? Waa xay, waa maxay hadalkan isma raacayo? Nimanka bootaynaya, nimanka haa tolbeelayay, Tusmo, Tusmo waa taade. Muxuu yidhi ninkii mahmaha? Walaashaa iskuma hubtida hee, seediga ha iska xumayn, seedina faraq laguma hayo. Gabadhii hadda tiri waa laydili lahaa, wiilkan wuxuu ugu dhaaranayuu leeyahay sideed cajalada layga duuban, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, anigiina mir ma hayo. Iyadii sideed way soo jarjartay. Hadalkiisa caawa run ma u egyahay wiilkaa mise ma u eka? Haniyay hebel ma wacda? Maya macaan, haddaan wacaya. Ninkii hadda idili lahaa maa macaan marle eedadiis ha dishee. Waryaa, waa dhiman gaare, nafta way macaan tahay. Waryaada, ujeeddada la leeyahay ma noo sheegi kartin? Ma ragga Samaroon iyo ragga, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, Garxajis ma la rabaa inay meel cidlo dad ku dhintaan ma la rabaa? Walle fidnay naag bilowda ma damo. Horaa usoo qora aniga 2 usbuuc ka hor, fidna ay naag bilowdo wacadal iyo wacad rasuul caawa iban. Waryaa, dagaalkii labaad iyo dagaalkii saddexaad wuxuu ka, I mean, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad naagu ka bilowda. Rabbi iyo rasuul, aakhir zamankana waa kanaa. Wiilka dhahaya Ilaahow 20-ka Ramadaanka ha i gaarsiinin, cajaladda walaashay ha soo dhammaystirto. Wiilkan iyo gabadhan markay wada hadlayaan waa ku isxabiibsanaye, waa ka gabadhaa markay reerkeedii iyo dadkeedii dirsatay, waa ka teleefonka haysataye. War ilma adeerayaalow, Ilaah baa idinku dhaariyeye, gabadhaa Safiya Tusmo ah laba mid ha la sameeyo: inay fiyowdahay iyo inay waalan tahay, ama isaga inuu fiyow yahay, inuu waalan yahay, waxba isma keenayaan inta hal wax. Laakiin ani kitaab jaamaca u maraya anoo la iqaba, shiiqi magaciisana waa aqaanaa, labadii nina ay ag taagnaana waa aqaanaa. Do you guys, 3 years ago a soo socota, insha Allah 2 years and half aan furanaha caawo. Odagayga walaalkiis iyo adeerkiis iyo shiiqa markii dadka maydka, maxaan ku dhahaa, dadka lagu tujinayo janaasada oo xaafad fog oo la dhaho Broadmeadows baa layga soo meheriyey. Gabadhaa anaa ka weyn caawo, gabadhaa anaa caawo ka weyn sideed, I don't know, let's say xataa 50 inay jirto gabadha, 10 sanaan ka weynahay anigu. Haddaan xusuustaa leeyahay, nin haddaayay jiqda i geeyey ee i gumeeyey ee i yiri gun laga gariciyey, maxaad gafuurka la taagaysaa? Markaan magaalada soo galo maxaanan isku tuurin, gaariga iskaga tuurin aniga iyo mobailkayga, hadduu Ilaahay i badbaadinayo? Maxaase markii odayaasha laysu dirayay ee aanan isagii ila joogin, ee isagii intuu naag journalist soo hor fariistuu yiri gabadhan relationship baa naga dhexaysay, mana qaba aniga, ayadiina codkeedii wuxuuna maqashiiyey ayadoo leh in adeero maa ceebteeda asturtid, maxaa dadka warkooda ku falaysaayuu yiri. Ma sidii gabdhihii waa maqasheen, inaan kusoo celiyo ma aha. Ninkii ku dili lahaa see ula qosqosasha, see ula qosqosha, ii sheeg. Ilaan labada gacan baabuuru ku wadaa. Naftayda haddaan rabo inaan badbaadiyo oo hadhow raggan gar iyo magteedii laga qaado gabadhan, ile ayadoo dhimatay la mid tahay. Waxaan soo dhegaysanoo soo aragna saakay, caawana waxaan arkayna waa ka duwan tahay. Talow berri maxaa lasoo gelin doonaa? Marka ani hadda waa shakiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkan waxaan u malaynayaa inna lagu wada cadaabi doono. Nimanka boodboodaya dhahaya Tusmo walaal male miya? Waxani waa naag fidna aan bilaabo ma damayso. Walaalkay, haddaan ku ooya caawo, dad buu, rag buu dili, rag buu dili. War bal u kaadi, ma ninkii hadda aniga ii yiri naaya gafuurkaaga itus itus, gungara cise baad u eg tahay, ninkii ii yiri ee agoonii rajo iga dhigay aanan saa u fiiri karin baan la qosqoslaa. Magaalan dhex maraya oo baabuurta saa u kala hakanaysa, miyaanan iska tuuri karin haddaan aniga ninkaa rabin, haddaan nafteydii u yaabay, haddaan marka odayaashii dirsaday, teleefonka gacantan ku haystaa, waxaan maxaan u tusi waay?
Rajada aan ka leeyahay maxay tahay? Ninka saa aniga intuu bannaan soo fadhiistay, codkaygii asagoon baryayo dhahay, xataa miyaad i asturi weyday, maa la igu leeyahay caawo boqor burheban buurfuule iyo buurkadegte baa maqlayo. Ninkan wuxuu yidhi marada iga dhacday. War wuxuu yidhi annaga dhagaheennan ku maqalna, waxay ayada tiran dhagaheennan ku maqlay. Haddaad caqli leedihiin, ilmo adeeryaalow, waalida intaad baraha ka daysaan. Hadduu wiilka Majarteene Kabtan Ayuub yahay, hadduu Laakaha yahay, hadduu hebelow Calasow yahay iyo hadday heblaayo Calasow tahay, dembi bishan Ramadaan meeluu ku dhashay iyo meeluu ku dhammaaday taraawiix maanaan arkin. Tajwiidkiyaa soo socdo. Wow, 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 hold, hold your horses. Wuxuu yidhi sideed ama sagaala iga duubtay. Shiino Culayo wuxuu yidhi kitaabka jaamaca 20 bilsoon Ilaahay ima gaarsiiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadalkiisaa run u eg. Ma dhici karto aniga nin idili lahaa inaan la qoslo. Waa idin sheegay, aabbahay tacsidiisa un socday, waxaan ka imaaday 3 biloodlihii. Qori soo gal waxaa laygu dhahay, guri soo gal. Nearly waxaan qiyaasay lix guriga lay leeyahay soo gal. Haddaan galo waa ogahay, waa kufsana, waana lay dilaya. Ani waxaan dhahay balaanka igu dil. Gareesaa mid iga qaaday. Xabaddii ay dhulka ku dhufteena Ilaahay igu badbaadiyey. Wiilalaa imaadeen, yaa tahay? Ina Abukar Gacal. Ayagaa igeeyeen Kaaraan. Hooyaday asayda ka dhacaysa, Beledweynaan ka imid. Waxaan aniga garta may garan weyday Safiya. Ninkii idili lahaayee jiqda i geeyey anigoo qaawan, ilantimahayga waa cawre, ma ninkaasaan lasii qolqoslayaa hal saacoo dambe? Markaasaan dhihi gurigaygaan imaaday iyo waan dhiban gaaray. Marka nimanka marka hadalkiiyo falanqaynayaan, marka caalimulquluub caalimulqaybaa noqonaysiin. No, qosol iguma waajibin anoo dhiman gaare. Guys, you wanna know the truth? Anaa dhiman gaaray, aniga i weydii lugahayga dhexdooda xabado lagu furay. Calaa guri gal iima galayo, meeshaan igu dil, laba jeer ma dhimanaaye. Waana runtay. Niman qoryo wato qol markaa u gashid, the only thing that is gonna happen, it's rape. Istaag ma istaagay. If you wanna kill me, kill me and take me out of this stupid misery. Marka maanta baraha Facebooka wax la wado, anu waxaan kala garan la'ahayn in xaaraantan lagu dhargayo, xaaraanta in laga dhargayo, xaaraanta youtuberada ay ka dhargayaan. Hadalkan waxbaa ka maqan. Wiilkan wuxuu taagan yahay sideed ama sagaal cajiladan iska duubna. Gabadhan markuu hadda soo noqdo waata la wada qoslaye. Maxaa qaldan? Gacmihiisa steeringku ku dhegan yahay, dhabarka xataa hadduu ugu jiro ama dabada uu ugu jiro, it takes time inuu soo qaato. Anna albaabka waa iska furi karaa, waa degan karaa haddaana ninka rabinan ka hadlaya. See Instagram usoo dhigaa waxaasoo kale? Adeerkay is jooga haddaan u dhiibi kari lahaa markii gartayda lagu jiro in la qabiyo inaan la qabin. Tanaa duugi lahayd isaga, tanaa duugi lahayd, la xari lahaa, xiniyaha laga haraantiyayn lahaa. Why didn't she give them when she was in Hargeysa? Why did she kept? Maxay u aamustay? Afduub naayaa shimbiraha walaalahood. Adi kaale gabare, horta adi ani adi hadda intii isku soo qafiifin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shimbirahoy, gabadha waa la afduuba aa dhahaysa, tan qoslaysa, ninka saaxiibkiisa ii wac la yiri, hayahaniya waa waca dhahada ma aha mise ani kaale ani gabadha ma beenaan ka sheegaa mise isku wax? Horta isku wax ma fiirsana, isku garasho ma nihin, waa ujeedaaye. Ninkii aniga ii afduubtee jiq meelaanan garanayni, maqrib iyo maqshid, markaan magaalo soo galay, maxaa ii dhinac fadhiisiiyey? Maxaa ii dhinac fucking fadhiisiye oo ii qosqoslisiiye? Dhaq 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 dhaq. What the fuck ayuu ku qosqoslaysaa? Waabad dhiman gaartay. Qosolka xaguu yaallaa? Iyo macaana iyo kan iyo kaasi care. What's going on? What the hell is going on in Hargeysa? Something is fishing and I don't know how it function your stupid mind, people. I cannot lie. Somebody way dili lahaa ee afduubtay and there is no way aan u qosqoslayo, and then there is no way intaan Hargeysa joogo inaan qarsado jabka. Caawa Snapchatka aan soo dhigo. Are you fucking crazy? Maxaa kaa qaldan, shimbiraha? Nadeere macaanay, mar labaada kugu celina in adeer waa dhiman gaartay. Ninkii aad dhinac fadhidaa, labadiisa gacmood steering ku hayaa. Meesha waa Hargeysa, freewayga Sacuudiga Carabiga laguma wado oo hal gacansaa iyo jilibka loogu wadi karo. Hallo, ninkan hadduu idili lahaa jiqu iga keenay all the way. Hal sac maanta magaaladan ku dhex jira, hareerahayga dameer iyo waxaa socdo gawaari. Markaan istuuro waa laygu soo xoomi lahaa, waa laga qaban lahaa, waana lay badbaadin lahaa. Why didn't I do that? Why? And then why did I hide from my family? Why? Why? Maxaan u qarsaday? Ya Maxaan u qarsaday? Ii sheega. See ugu qoslay ninka hadda ku dili lahaa? See ugu qoslay 4 sac ka hor ama 2 sac ka hor ama 3 sac ka hor ninkii kulahaa, "Naya, haddaan ku bireeyo oo aan bulaacada kugu tuur, inaan aniga sheega mahay, ma ogtahay inaan lagu helayn?" Ninkii yiri, siduu ii yiraahdaa, "Macaan, hebel wax iigu dir," mararka eedadiisa laga cusbeeye. Why would I do that? Why, why, why? Codka dambe dhegayso, adaa quusanaye. YouTube-ka Maxamed Buskud. Okay, YouTube-ka abbaa fiiri. Ani Soomaalida waxaan jecla dad xaaraan quudanaya ee dhehe dhegeyso walaali macaanay. Labada qof oo issuega aniga adan kala hadlayno, labadooda keliya aan dhegeysano. Adna dareenaan leedahay, adna dareenaan leeyahay. Adna Ilaahayga caqliga iyo samca iyo basarka waxaa dhici karta inaa iga saxsan tahay, adna inaa kaa saxsanaha dhici karto. Laakiin su-aasha ugu muhiimsana meeshan laisweydiinaya waxay tahay: abaayo, ninkan wuu idili gaare. Abaayo, waa lay afduubta. Laakiin hadda markaan qosqoslayo taleefonka gacanta ku haysto, ya hebel wa markuu i dhaho, qof kale intaan waco oon asagina u sheego inuu hebel iga qaban waayo, maan dadka kala dareensiiyey inaan aniga khatar ku jiro? Why didn't I do that? Like, markaad cabsanayso caqli baad bixinaysaa. Markaad cabsanayso ila naftaad badbaadinaysaa, caqli baad bixinaysaa. But what you cannot do is adeeradaa iyo garbaa laysu dhigtay, waa la qabaa iyo lama qabo. Waagaa maxaa adeeradaa u tusin weyda horta? Ani Maxamed Buskud iyo Faarax Buskud iyo Jaamac Buskud, nimankan geedkan sii wadaya xaqiiqda ayna ogeyn. Aniga labadooda qof codkii aan qiyaasaya, wax kalena kuma qiyaasayo. Gabadhan qosqoslaysa maxay ku qoslaysa? Hadday maalinkaa awoodi weydana, markay adeeradeed la hadlaysay, arrinteeda u sheeganaysay, maxay masawirka u raacin weyda, walaal? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxiyo Nuur, thank you. Yaa iiga jawaabi kara su-aasha? Codka dambe dhegeyso, adaa quusanaya. YouTube-ka Maxamed Buskud. Ayadaa Maraykan ma jirto miya? War hadda Maraykankay joogtaa gabadhe. Soomaaliya qof la bursanayo cidi kaama celinayso, waa og tahaya. What are you talking about, walaalo? What are you talking about? Naag gaari iska soo tuurtay maa la dhihi? Maxaan ku dhahay? Haye, orodoo qaado maa la dhahaya? Orodo kow kasii horteena ku dil maa la dhaha? Walaale macaane, Hargeysoo dhan ma ahan, maxaan ku dhaha, maafiyadii oo Napoli. Ilaahay ka cabso, walaale. Shimbiro, shimbiraha walaasheeda, ani ma aqana caqligaaga meesha kasoo qaadata saakay, meesha uga soo tagta hadaaye. Soomaaliya ma joogta gabadhan, waxay joogtaa Jamhuuriyaddii barakeysneed. Marka waxaa la dhihi, haa, inanta waa ayo ahaa, waxay ka timid Awdal. Marka gaariga bay kasoo dhacday. Marka bani aadan ma ahane, waara orodo kaxayso, orodo garaac maa la dhihi? Hadday tusiso waxaan isagaa teleefonkeedii gacantiisa ku duubay. Ilaan gabadha dhulkay fadhido waad arkayseena, markuu su-aal weydiiya lada, waara orodo iga tag, beri horaan dhintay haddaad ibiraynayso. Haye, hadday taas run ahayd, qosolkan dambe xagguu socdaa? Wallaahi bilaahi, yaab waa. Aniga I don't know idinka ina waalan tihiin iyo ina aniga dhiman rabo ma garanayo. Adiga miyaad og tahay xilligay ahayd, xilliga gaariga la saarnayd goormo ayay ahayd? Adigoo dumar ah sidee ku difaacihim? Naa hooy, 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 Farxiyo Ciise Gacale, gabdhihiina waxaa idinku jeclahay oo islaana sheeganaysaa. Horta adiga marka ugu horeyso anaa ixuubsane sida inaan aniga ninkii inaagta isku geeyo labadooda hadalkoodii aniga aan dhahay ilma adeeraala iisoo dira, anaa idinkala difaacaya. Walaali macaane, hadalkayga mar labaadan kugu celinaya. Na asagana waan dhegaystaan ku dhahay, iyadana waan dhegaystay. Adiga mi ani maxaa sheekada iigu soo wareejina? What's got to do with me, you bitch? Hadalka dhegayso, hadalka dhegaysanayaa. Waxay xagga isku soo sameeyeen adiga xilligii gaariga iyo xilliga gaari kama hadlaayo iyo xilligiisa doqon yahay, doqontu dhashay. Naa dhegaysanayaa hadalkayga, ina Ciise Gacal. Naagtan gaariga markay soo gashay oo laysa soo raacay oo uu gurigeedii u wado, intaasoo saacadood markii la jiro, magaalada bartamaheeda markay gaartay, maxay gaariga isaga tuuri weysa? Let's say xataa inay la soo qosqoshasay, inay waxay doonaan soo sameeyeen, I don't give a fuck. Adiga waxaan ku weydiiyey, ninkii ku dili lahaa ma la qosli lahayd? Ilan hadda ma afduubnide. Dhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaqdhaq. Okay, war xataa dhaqdhaqlayntaba xagga iga dhig.
Markii gartooda lagu jiray ay Hargeysa dhex joogtay, waxay caawa bannaanka soo dhigtay. Markaa maxay reerkeeda, markii raggii Samaroon iyo raggii Garxajise ee Ciidagale markay is arkayeen, markaa maxay masawirka u tusin weyda? Ii sheeg, waxay u tusin weyda xilliga fak xilliga. Su-aashayda waa caddahay. Reerkeeda markii garta lagu jiray maxay u tusin weyda? Qabistii iyo saxkii tanaa dili lahayd wiilka, tanaa dili lahayd, gaal shira gelin lahayd. Ma ogtahay qof qori kugu qabta inuu ku dilo inay la mid tahay sharciyan? Xilli iyo ha ku meeraysan iyo anige adigoo dumar ah, maxaa rabtay aniga inaan marka abaayo? Just because dumaraan ahay, I should go with the dumar the way you guys all aad u dhaaranaysaan. Wuu qabaa, wuu qabaa, ayadoo baryootamaysaad maqlaysaa oo ku dhehaysa. Waad aragtaa baraha caayada igu dhacaysa. Inaad yaro maxaad ceebtayda u qarin weyda? Waryaada, ma Ilaahay ka baqdaan? Waa dhimanaysaana, qabriyaa leedihiine. Nacalaa dumar iyo dumarkii dhalaba ku taale. Ma Ilaahay ka baqdaan? Ma Ilaahay ka baqdaan? Gabadhan adeeray lahayd, walaalay lahayd, tolay lahayd. Waa la wada hadlo, waa la maxaan ku dhahaye, sumcad xumaa dhacda meeshan, sharaf daraa dhacday. Sharaf darra markay dhacday, mobilkayga anaa iska leh, waxaanan ku hayaa Snapchatka America. Markaan imaado maxaa ula suganaya? Ii sheeg. Birta kuleela lagu garaaco dha, batti il ferro finché è caldo. Talyaaniga wuxuu dhahaa birta kuleela lagu garaaco, because haddaadan kuleel ku garaacin way adkaanaysaa. Marka hadda aniga ninkana hooyaday ma dhalin, ayadana maxaan ku dhahay, sheeg, aabahay ma dhalin. Anigu waxaan u hadlayaa ase maxaan ku dhahaye, qof weyn oo Ilaahay ka cabsanayso oo cero qabto. Cerada markuu Ilaahay kaa soo bixiyo, Farxiyo Ciise Gacal, wuxuu Ilaahay kaaga soo bixiyey inaad adduunka iyo Ilaahayba labadaba ka xishooto. Haddaydan idinka garanaynin oo diinta a ku dhalateen oydan garanaynin waris run, I'm sorry abayo. Dhinaciisa iyo dhinaceeda markaan dhegaysto, mar walba ninka ragga dhahaya 114-ka cadadka idinkugu dhaaranaya, sagaal qaybay ahayd, inantan way soo kala jarjartay. Waxaan ku weydiinayaa, yiri, dhaarta iska daawo dha. Shiine Culey wuu ku adkeeyey. Maxaa wuxuu dhahay? Fanaaniintoo dhan intay hor fadhiisato ha dhaaratuu yiri, ama ha dhammaystirto cajaladda. Marka hadda la dhammaystira, sheekada way isbedeshay. Waxay isku bedelaysaa, gabadhan way qosqoslaysaa, macaani macaana laisleeyahay. Ani ninkii hadda idili lahaa see haddana u macaanaynaya? See u macaanaynaya? War aniga dhegayso, diinta naag, I don't give a fuck, I'm talking about wax run ah. Ma wiilkan fiiriya. Oh my God, let me repeat again for the, I don't know, a thousand time. Abayaalo, ha igu xanaaqina markaan runta idiin sheego. Qaraar waa quulu lxaq walow kaana mur sibir. Waa ani inaan idiin sheego, qaata ama ka taga. Wiilkan wuxuu taagan yahay, waan dhaaranaya, ayadoo lay arkayaan dhaaranaya. Ayada cajaladda meeqay kaa duubtay? Wuu ku celceliyey, sideed ama sagaaluu yidhi. Cajaladana way soo kala jartay ee ha dhammaystirto. Caawa hadda markaan dhammaystirkii ani adiga fiirsanay, idinkoo Ilaahay ka baqaya, naagaan ahayna aan ugu hilinaynin, ninuu yahayna aan loogu hilinaynin. Ninka markuu gabadha la hadlayo, gabadhan miyay caroonaysaa? Miyay dudaysaa? Miyay ka aamusan tahay? Maya. Let's say sida idinka rabtiin oo hadda jeceshiin inaa u qaadiin, let me put it your way. Ninkii markaan kasoo tago, fadeexadeydii bannaanka imaaday oo naag face intuu hor fadhiistay i yiri ma qabin, zaaniyiin baan ahayn. Galabtana wuu ku celiyey qaladka, wuxuu yidhi wuu dhacay. Ninkii galabta i inkiray maanta ay taariikhdu tahay. Okay, aniga galabta markaan dhegeysana 22 ay ahayd, hadda waagaa ii baryooye. Ninkii galabta haddana ku celiyey inuuna i qabin, war nina naagu qabo ma inkire e, nina naagu qabo ma inkira. Ninkanna inuu bahasha ku qabto wuu sheegay. Wuxuu yidhi sagaal qayba, wuxuu dhahay taydii aniga, wuxuu dhahay NSST oo Somalilantaa tirtirtay, teediina sideediyaa loogu soo celiyey. Hadday reerkeedii la joogtay, fuulista waxa ka darnaan lahayd haddii Hargeysa markay joogtay, hadday reerkoodii tusin lahayd, wiilkan waa la xiri lahaa, wiilkan waa la xiri lahaa in no uncertain term. Diinta Islaamkana way xiri lahayd, diinta maxaan ku dhahay ishak Somaliland way xiri lahayd, diinta Burcana way xiri lahayd, diinta Baydhabana way xiri lahayd, diinta Banaadirna way xiri lahayd. Laba midba, gabadha inaad kaxaysato, meelayna garanayna geyso oo asaa u handado oo aa abuse garayso, adoo dishay la mid tahay. Maxay reerkeeda oga qarisa marka?
War aniga Ilaaha ka baqaaya yaqa ani ha inicina, ha inicina oo waxan naf waaye. Wiilkaa caawa Garxajis hadduu nin waalane Samaroon intuu qaato midi, toddoba ciyaalo wiilkaas dhalay, 35 jir waay, gabadhan 50 jir waay. Ceeb qofu dhinta ma arkin. Weliba annaga Abgaalka waxaan dhahnaa laba af maroojis waay. Yahu yahu yahu, maxay soo dhigtay? Dheerteeday soo dhigtay. Alla dhawa la iloobaya. You wanna know why? Milyan kala qaladaad samaynaya. All I have to do is just inaa isqariyo. If I was in Calyale, I go Balcad. And if I was Balcad, I'm gonna go to Johor. And if I was Johor, I will go Beledweyne. And if I was Beledweyne, I would go all the way Galmudug iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo, I don't know, haddii la rabo Boorama iyo Berbera. But my point, it's not that. Qosolkeedii waxeeda adiga sidaa rabtaan kuu yeela. Reerkeeda markay la joogto laysu gardhiganaya, gabadha maxay u tusi weysa reerkeeda? Maxaa ka celiye? One must ask a really a reasonable question, and I'm asking you. Soomaaliya waa idin xujeeyeye. Soomaaliya waxaan idinku xujeeye, maalin Ilaahay keena waxaad taqaanaan. War fidna ay naag samaysay, Rabbi iyo Rasuul, Prima Guerra Mondiale ku bilaabatay and then Seconda Guerra lagu dhammaaday. Maybe idinka history ma soo baranine, wax kale idinma dhihine. Dagaalkii koowaadaan af Talyaani ku dhahay iyo dagaalkii labaad naagu ka bilowday dagaalkii koowaad and then dagaalkii labaadna sidoo kale. Hadda intaan Garxajis iyo Samaroon maalin walba qof qofka loo dilin, wiilkan iyo gabadhan waa dad gacal isugu yimid. Dembigay galeen ani adinka nagama gelin. Hadalka dhagaysta, ilma adeerayaalo Soomaaliya, fudeedka iska dhaafa. Alla habeen Ramadaan waay, qofna ma dhahayo 114-ka cadadka Qur'aankan ku dhaaranaya. Gabadha ha soo dhammaystirto. Markuu wiilka leeyahay, marka la wada qoslayo, macaan hebel ma wacda? Maya, haddaay ma wacina, haddan wacayaa. Gabadhan wiilka la qosqoslaysa ee speedku maantan dhiman gaaray ama ha ku soo dhex darto. Waa run, way dhiman gaarta dee hadaaye, it is true. Wiilkan aan la qosqoslayo oo aan macaan meeqa saacaan soconnaa, mobilkeeda saacaduu sheegaya. Ilaahay maa ka cabsatiin yaaqe? Ilaahay maa ka cabsatiin? Soomaaliya qafiifka idinku jeclaa, maalin kasta markaa runta sheegana waa diidaysin. Ani hadda gabdhaha waxay igu eedeynayaan gabadhan gabadha maxay u daba taagantahay. War aniga gabadha ma daba taagniye, ninaa la dili rabaa. Nimanaa dhadhaaranaya diaspora oo dhahaya, "Safiya wiil lama dhalan miya? Safiya adeeradeedii ku dhex jirta maxay u tusin weysa waxay annagana tusisay? Gabar waaye, ceebteeda maxay u qarsan weysa? Maxay hadda qayb usoo dhigaysaa? Hadba qayb hadda maxay usoo dhigaysaa?" War maxay dhahaya, maxaa qaldan? War hee dhahaya, maxaa qaldan? War Soomaali Maxamede, Ilaahay goormaa ka cabsan doontiin idinka? Ilaahay goormaa ka cabsan doontiin? Okay, gabadhani dhib waxaa ku dhacay, way dhiman gaartay. Wallahi hadda xaaja xaadda ay jiraracoonaysa. Wiilkii ayada ceebteedii iyadoo dhulkeedii joogtay dhacday. Garbaa rag isugu yimid, hooyadeedaa joogto, aabbaheedaa joogo. Hadday hoos ula hadashay tiraha, "Aabbo kanuu yeelay," Rabbi iyo Rasuul, ma u malaynaysin wiilka inuu noolaan lahaa caaw? Garta inta lagu jiro uu wuxuu bixin lahaa nolosheeda, diyadeedu bixin lahaa diinta Islaamka. He nearly attempted murder wa. War heedhahaya, teerii Nebi Aadana laysoo fuulay fuulma big deal maahane. Ani idinkana waa is ognahay. Qof waxaan ku dhahay xaramka ka yimid oo saaka daahir ma jiro laga soo tirtiray oo og in maxaan ku dhahay xajkiisi la masbuuxay, la ogolaaday, qof og ma lahane. Ilaahay ma ka cabsatiin, Soomaaliye? Ilaahay ma ka cabsatiin? Ninka qirtay inuu gabadhan qabin, ayadiina iyadoon la qabin baryaysa, dhegtiina aad ku maqasheen. Aad Soomaaliya waxaad taagan tihiin buur hebelow, Masaraa lagu meheriye, kan baa lagu meheriye. Ilaahay ma ka cabsatiin? Been waa beene. Ilaahay ma ka cabsatiin? Aadanaha ashirkinaysin ma iska daysin? Alla Soomaaliya, Ilaahay ma ka cabsatiin? Safiya Tusmo intaa meel dhigtaan oo Cabdi Cajuun meel dhigtaan, wiilkan toddobuu dhala, ayadana sidoo kale. Ilaahay ma gar Allay taqaanaa, garta dhexda lagu dhuftaa. War ani naag aakhiradee, wallaahi oo bilah oo talahi, dembi inay ii qaadin. Sababta oo waxaa idinku naca idinka ilkahaygoo cad. Maalinkan Facebook soo fariistay ah waxaa laygu dhahay muqayalad waay. Waxaa la yidhi, "Okay, qaad mayna cunin, qamre cabta." Qamradii haddana waa la ii diiday. Waxaa la yidhi darooga isdurta, ice isdurta. Haddana iceka waa la ii diidoo niman Carbeeda futada iga gelisan. Nimankii haddana waa ii diideenoo waaliya ii doorteen. Aniga hadda caawa caqliyan kuu sheegayo waxaan dhegahayga ku maqlay.
Ee aan arkay qof qoslayso, war qoftan way dhiman gaartay ee magaalada markay soo gashay bab maxay isku siin weyda? Xagtimo aniga dhimasha iiga daran, xagtimta waa reysanaysaa. Maxaan ula sii qosqoslay nin aniga maanta bunduq igu qabtay? Wadnaha isiin kara ninkaa inaan u qoslo waa maxay? Wiilkan wuxuu taagan yahay sideed ama sagaal cajaladaa jirto, ha soo dhammaystirto. Mayo mayka dha fanaaniintoo dhan qol ha keentuu yiri. War Ilaahay ka cabsada. Wiilkaa markuu wiilka la hadlaya anaa dhegeysta, haddaydan aaminina ordo soo dhegeysta. Waxaa idinku markaa wax dhegeysanaysin idinkoo fakaraya maa fiirsataan waxa. Anigu ilan waan laba liqaayo, mar baan dhegeystaayo, mar labaadaan dhegeystaa, mar nafteydan dembiga u diidaya iyo aakhiro inuu ilaa calaa cadaabta igeliyaa nabcana. Aniga I hate inaan qof bani aadana ah aan ku gardaroodo. I hate it because anaa neceb in lagu gardaroodo. Ilaahay maka cabsanaysiin miya? Sofiya Tusma hadalkeeda waa dhegaysateen. Sofiyo Tusma hadalkeeda waa dhegaysateen. Naag la qabo nin baryaysa xaggee ku aragteen yaqey? Haddii shiiqii la waayo, haddii maradii gubato oo, I mean, maradii waxaan ka wadaa warqadii hadday gubato lagu meheriye, laba ninoo rag oo muslimiina taagan, labada qof in magacooda la helo waayo oo saddexan. Khaaf min rabbikum wa ittaqullah. Meherka ciyaar ma ahan, beytka Ilaahayaa lala matal dhigay. Ninka ragga waan zinaystuu dhah, laakiin ismaanan qabin. War heedha, zinadiiba waa qireeyey, qabistii muxuu u diiday? War Ilaahay ma ka cabsatiino? Ilaahay ma ka cabsatiino? Naag Soomaaliya, Ilaahay ma ka cabsatiino? Maalin kasta saana guriga ku burisin, nin islaamida been ka sheegtiin. Ilaahay ma ka cabsatiino? Ani afka ha igoosanine. Ilaahay ma ka cabsatiin habeen Ramadaan oo beenta? Waryaa caawa excuse ma qabtid. Shaydaana kan i yiri iyo shaydaana igu diray, you don't have it because waa xiran yahay kii ninkii shaydaan la dhahay. Ilaahay ma ka cabsatiin oo dhexda imaatiin? Safiya Tusmana cadaabta kuma qaadayso. Cabdi Cajuunna waxaan ku dhahay jannada kuuma jiidayo. Ilaahay ma ka cabsatiin? Ninkan wuxuu taagan yahay ilaahoo bil Ramadaan 20 ha i gaarsiinin. Haddaa ogtiin haddii kale 114-ka cadadka Qur'aankan ku dhaarna hadduu yiri asoo maray la mid tahay. Ilaahay ma ka cabsatiin? Ilaahay ma ka cabsatiin? Naagihiina dibadda jooga ee maalin walba nimanka saa beenta reerkooda oga sheega ee hadhow marka naagta saaxiibteeda hoos u waraysato runta sheegayo. Ilaahay ma ka cabsatiin? Waa dhiman doontiina. Ilaahay ma ka cabsatiin? 10-ka ducada la aqbalaya, wax walba aad samaysay caawaa gashay, caawaa gashay, caawaa gashay. Ani waaga ii barya, idinkana haddaa joogtiin oo suxuuranaysiin. Ilaahay ma ka cabsatiin? Ilaahay ma ka cabsatiin? Nimanka Soomaalida aad dibadda ku bahdilaysaan oo aad dharka ka reebanaysaan oo aad kobahooda gubaysaan, aniga idinka waa isnaqaanaaye, oo alaabta aad ka jijibinaysaan. Ilaahay ma ka cabsatiin? Naagay markaa maseersan tahay, you do anything and everything. Ilaah ma ka cabsatiin? Ilaahay ma ka cabsatiin? Ilaahayga lixda lixaad kuu sameeye calooshaada og, ma Ilaahay ka cabsatid? Gabadha aabbay lahayd, adeeray lahayd, abtiyay lahayd, dumaalay lahayd, walaalaheeda nimanka qabaa joogeen. Hal qofay nafteeda ku aaminta ee cajalada caawa ee bannaanka noo soo dhigta miyaa laga waayay Awdal? Ma waxa i leedihiin nin rage ee inuu naagtii ka sinaysta qirtay, diiday inuu qabo, galabtana markii lagu laba celiyo Shiino u weydiiyey, wuxuu yidhi anigaba waan fadeexaysanahay uu dhaha. Maxaa wuxuu yidhi muwaadan Muslim. Shiino inuu asxaan u sameeyo ma malaysin Cabdi Cajuun. He did not do that. He asked her, wuxuu yidhi miyaadan Muslim ahayn? Ha. Labadiina miyadan diinta Muslimka ha? Qalad wuu dhacay, waa run. Shaydaan aniga igu xiriiro, shaydaan ay igu xiriiro. Ceebteeda hadduu Ilaahay bannaan ka dhigayna qofna ma celin karto. Xabiibiye markaan ahaa Ilaahay ii qoray. Aniga Safiya Tusma mid ma ka yeelayo. Anaa la ii yiri soo gal, labadayda jilib dhexdoodaa lagu furay xabad, dhulka bacaadka bababababa laga siiyey. Nimankii jidka sodonla ka imaadeen oo jidkaas wuxuu ka imaanaa all the way Jubba, markii lasoo aado Stadi Coniso dhinacaas ka aadaya. Nimankiiyaa gawaari lasoo ordeen babababa. Anigana waxaan taaganahay dhexbartamaha gurigan iyo gurigan u dhexeeya. Soo gal, ma galayan ku dhaha, waa ku dilaa, go aheadan ku iri, because waxaan ogahay gurigaas haddaan galo lix ragaa meesha joogta, waa la kofsanaya. Tii Ilaaha i badbaadisa. Aniga bani aadamka isku dadnimo ma ahan, isku geesinimo ma ahan, isku caqli ma ahan. Ani laakiin jirkayga iyo jismigayga saaka wuxuu diiday nin maanta bisoole ii qaatay inaan la qosli kari lahayn. Been midin sheegayo, damiiraan leeyahay, danqashaan leeyahay. Ninka igumaynaya idhahay haddaan ku birayon bulaaca kugu rido caawo inaan aniga issheega ma ahane, ninka aniga qosol igama imaanayo. I'm sorry guys, I don't know who you are or where you came from or what do you think. Xilligii ani horta maxaa sheekada markaan runta idin sheegayo, why you guys blame me? I'm just showing you what's missing your stupid brain. Waxaan ku xasuusiyey ninkaas siduu u hadlay iyo gabadhaa waxay soo dhigtay reerkeeda maxay u sheegi weysay.
Gartii markii la joogay waa run, waa la gowrici lahaaye, maxay u sheegi weyse? Wax kasta waxaa dil kow ka siin lahaa wiilka falka uu sameeyey. Hadda maanta waxaa kala bixinaya gabadha ha soo weysaysato, kitaab Jaamac gacanta ha gashato, asagana ha soo weysaysto, ha isu dhaartaano. Markaa runtaa Ilaahay soo bixinaya. 114-ka cadadka Qur-aanka ciyaar ma aho. 114-ka cadadka Qur-aanka ah Ilaahay xaqma mooga waayo. Weliba laydlina washiigiya ku jirnaa yulaay Ilaahay bannaankaas keena. Wejiga qatatatatata waa fiiqan yahay. Aniga nin idili lahaa ee bistoolad ii qaatay anaa og, lugahayga dhexdooday soo martay USC d ya. I would not have the decency aan ku qoslo because guriga hooyaday marindiko asayda laga dejinayo aan la kulmay. Markaan kasoo noqdo Beledweyne, ilmahayga waxaan uga soo tegay Bakaaraha, waxaan kasoo lugeeyey Bakaaraha, Kaaraanaan rabay inaan u lugeeyo oo aan dadka haybsado meesha aaba la geeyey oo lagu duugay. Dhexda waxaa igu heleen nimankana ay heleen. Marka anoo dhiman gaaray qosol iguma waajibine. Ilma adeeryaalo, waxna runay u egyihiin, waxna beenay u egyihiin. Ilma adeeryaalo, gaal iyo islaan gar aa loo yahay, gar gaal iyo islaan dhexda inaa istaagtid waayo. Ani ha igu soo duduufina naagihiina bilaa oo camalka ah yah fidna ee naag abuurtane. Ani iweydii, aniga iweydii, walaalkayga calo Sydney joogo, haddaan intaan u tago 12,000 oo beeno oo aan jeans iyo Lacoste u xiray, kooyobeero uga dabamariyey, jaaka dhac ku siiyey, yah walaalkay intii inta ma fiirinaya, sideedda afarta hoose iyo afarta u daadinaya because walaashiisa oynayso. Hadda caawa marka Cabdi Cajuun inuu dhintuu halis u yahay, toddoba ciyaaluu dhalay, and I don't give a fuck akhlaaq darradiisa iyo dadnimo xumadiisa. Ani tan xisaabinaysa isaga ma ihi, ani ayadan xisaabinaya, walaashay ayada waa sida naagnimo u fikiraya. Waa dhiman gaara, magaaladan soo galay, dameeraa baxay, baabuurka waa la hakiyey, weliba ayada kaligeedu dejiyey. Ceebtiyaa bannaanka soo baxday. Maxaan ciddayda uga qariyey waxaan maanta bannaanka soo dhiga? Why? Why did I wait until I come all the way to America and then habeenay habeenaan joogay qaybaan soo dhigay saakay shucuurtii Facebooker and YouTuber and Tumblr and Instagram iyo Snapchat la soo dhigay babababababa wiilkiiaan haddana express kale marsiine? Why we do that? Hal maalin maxaan u dhamaystiri waay? Kuma qabo yir banaankaan dhigi lahaa, waxaan dhihi lahaa saanu igu sameeyey intuu i qaatay. Why didn't I do that? Markay birta kuleela lagu garaacaye, markay habbooneed maxay la aamusta walaashay? Marka anaa hadda igu soo duufaysaa ay leedahay xilligii miyaad ogeyd? Waayo aniga waxaan ku iri labada qof waa hadleen, caqli iyo samaca Ilaahay ku siiyey, his side, her side, the truth comes. Ninna kuma dhaaranaya habeen Ramadaanuu sooman yahay. Kitaabka jaamaca mara Ilaahay inuuna bil 20 i gaarsiinin. Toddoba ciyaaluu dhalay ninkan. War ninkan gabadhii wuxuu yiri waa iswaxayne, isma qabno, nin rag waay, been kuma darsanayo ku yiri. He is right. Zani waa jira, laakiin beenloo ummadda kuma jiro. Marka ani ha ii sheegin waa dhiman gaaray. Ninkiina labada gacan wuxuu ku hayay Land Cruiser. Waanan qoslayaa, saaxiibkiisaan sii wacayaa. Meeshaan waxaa ka maqane, waxa ka maqan ma soo dhamaystiraysin ciday. Wiilkan wuxuu yidhi sideed ama sagaal bay duubtay. Maalinba qayb annaga hana waalina e ya runta ma imaanaysaan, miiska ma imaanaysaan? Ilmo Nebi Maxamede calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi beenlow ummadeyda kuma jiro. Somebody is telling the truth. You guys, waxaa idiin sheegaya qof dhiman gaaray ninkii kow ka sii lahaa ma la qosqoslayso. Ma isku raacsannaha mise waa isku diidannahay? Nimco Jaamac God, thank you walaalo. Walaal, ninkii ku dili lahaa miyaa macaan ku dhihi kari lahaa? Suu ii maceeya abihi wase hadduuba yiri bulaacadan kugu ridayaay aduma. Midda kalese miyaadan dad ahayn? Miyaadan danqasho lahayn? Miyaadan diiranayn? Miyaadan dhiig iyo ustad lahayn? Siduu ii yirahaa nin bistoolo intuu igu qaato, siduu ii yirahaa macaan after uu ii dili lahaa? Sokor oo dhan aan u dayn lahaa wallahi iyo malab oo dhan. Are you crazy? Markaan Xamar la iga dheh, markaan Hargeysa soo galo iyo whatever the hell uu ku noolaa wiilka, Markuu gawaarida wada ee la qosqoslayso, dhiq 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 dhiq. Dhegaysta, orda soo dhegaysta. Midda kale, Ilaaha idinku dhaariye, Ilaaha idinku dhaariye, dadka marka aad judge garaynaysaan, war aniga naaga ahaan gabadhaa fadeexaynteeda waxba kama helayo, laakiin waxa i dhibaysa anaa dhiman gaaray oo xabad lugahayga dhexdooda lagu dhuftay, kufsiyaa maaj u jiray, xabadihii lugahayga lagu dilaa ee badbaadiyey dhexdeeda. Anu waxaan ku dhahay, idil yaa tahay? Ina Abukar Gacal yaa tahay? Reer Mataan yaa ka tahay? Duulii Mataan. Markaasuu qolkal hooyaday galaysaan ku dhahay, anima ay dhahay haa, bagagagagagaga hoosu bacaadka oo waxaan ku dhahay waxaan marayay School General Daud. Marka lasoo dhaafo waxa waa u jeedaa jidka sodonlaha oo Manaboli kor Olympica inta iga xigta markaan jidka istaago. Nobody can laugh after nearly died. Nobody. You don't have feeling. Waa dhiman gaartay de. Waa hee dhiman gaartay. Waxaan ka hadlaynaa ilma adeeryaalo bunduqa laga hadlaya. This is not a joke. Farafududaan nahay, Soomaaliya nahay, khafiif. Ma hubsano, waa dhimanay, waa hubsanay, waa dhimanay. There is no choice. Either way waa dhimanaysaa. Wal runta imaawe, Ilaaha loo tagayaay. Wax la tag meesha. Mayo may ka dha wiilkan hadda aad Snapchatka marba qayb soo dhigayso. Waxaan raggiya ku lacagaysanaya macnihiin dadkii the same thing ka hadlaya, sidii doqomadii the same sheeka lagu kala sheegaya, ama afreer xamara lagugu sheegaya, ama xagga waxaa kusoo dhejinaa TV weyn sida laakaha. Markaasaan qofkii la hadlayaa feega ahaa. Annagana waalaysaan, Ramadaan waaye. Aniga nin idili lahaa lama qosli karo. Adigu haddaan nin ku dili karo la qosli kartid, dee dadnimadaada, dee hee dadnimadaada. Hadda waabad la qosashaba, let's say inaad xataa ku qasbaneed inaad la qosasho oo aad u jakaaraysay. Markii garta laysu dhiganayo maxaa loo aamusay? Markuu aabbahay joogay ee hooyaday joogtay oo walaalkay joogay oo seedigay joogay oo maxaan ku irahdaye abtigay joogay oo awowgay joogay oo inaabreedkay joogay oo inaabtigay joogay, waxoo dhan nimanaa idiin soo sheegay. Ya markaa ma hal qofan aamino nafteeda ku aaminan waaye? Ilaan cambarkayga bannaanka fataataqsane. Are you fucking kidding me, guys? Cut it out. And midda kalena aniga ha igu soo duufina. I'm just asking you una domanda ragionevole. Before you guys start crapping on human being, use your stupid brain. Check and saving maahane. Waxaad meel dhigta maaha, caqligaaga istimcaal. Maxaa keeni kara inuu yidhaaho gabadha fanaaniinta dhan horteeda ha soo weysaysatee ha dhaarato haddayna 8 iyo 9 duubin? Marka wiilkaa wuxuu sheegaya haddayna been ahayn, xalay waktigan waktigiisa ayadaa lasoo dhigay, caawana waxaa lasoo dhigay. Marka bahasha Boland beautiful miya? Habeendaba maxaan sugayaa marka ayadoo hotel la joogaa, ayadoo garta lagu jira? War maxaa soo duubteen horta idinka? Ilaahay wejigiisaba wejigaa naga fiiqdeen labadiina. Asagii wuxuu taagan yahay ma qabin. Asaga caawa wuxuu taagan yahay gabadhaa ma qabtay, ma qabinuu taagan yahay. Haye, caawada ku kalaa soo galay. Anigaa buur hebelowa wuxuu i yiri. War wuxuu i yiri mahana, ninkii dhammaaya jooga oo dhahohaya tiro ka labo ma qabo gabadha. Aniga qabadda waxaa iiga daran dilkuu dili gaara. Runta markaa idiin sheego, ani mulki ahaan, hooyo ahaan, walaal ahaan, gabadha ayadoo ila dhalatay anoo dhala markaan ka fikero, nin i dili gaara lama qosli karo, macaanna ima dhihi karo aniga in no uncertain terms. Wuuba i dili gaaray, qosolka xaggeen ka keenaa? Gidirka gondaha dege waan dhiman gaara. Halkaasay bahasha iisoo gashay. I was almost dead. Maya, waxaa qaldana wixii qaldan soo saara. Xaliimo Afrax cawada waxaa lasoo dhigay, maxaa lasoo dhigaya? Maandhay, waxaa lasoo dhigay kuwii hal saac baabuur drive garaynayo, oo weliba kuwii dadka youtuberada ee qaati bilaahi ka istaageenoo maxaan ku dhahday, dulqaad male meeshan. Lacagay rabaa inay sameeyaan wixii dhan 20 minute and 30 minute ay rabaa inay ka dhigaan. People get bored for whatever reason. Dulqaad ma jiro, caqli ma jiro, samac ma jiro, basar ma jiro, Ilaahay ka cabsi ma jiro. Subax Ilaahay keena wiilkaas waa ciqaaban yahay, waa cadaaban yahay. Aniga hadda waxa aan ka baqaayo waxa waaye inuu micno darro ku dhinto asagoo runta sheegayo. Kabacdi hadhow aad soo wada jeesatiin, haddana gabadhii aad silcisaan. Hooy, haddaa la joogaayo gabadhan hadduu ninka saa ku sameeyey, markay reerkeeda la joogto, maxay waxaan u tusin weyda? Ani adiga Ilaahay aan nahay iyo kulligiin inta i daawanaysa iyo inta i daawan doonto. Aniga haddaan dhiman gaaro, see la ii macaaneeya? Timir lafaa ku jirta, soo barya. Maya, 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 waa diiday, waa diiday. Anaa dhiman gaara, nin i dili lahaana macaan ima dhihi karo, iyo cusbo iyo waraba iyo dhanaan midna toona iiguma yeeri karo. Ummad Nebi maxaa markaa arkana.
Baabuurkaa iska tuuri lahaa anigii teleefonkeyga, because teleefonkeyga is my proof. Magaaladan soo galay, wax yar markuu harkado baabuurkan tuuraya, waa biimeyna, because haddaayan dhiman gaar maxaa ula qosqoslaa nin idili lahaa aniga? Why? Qofaa wuxuu iisoo qoray, Soomaaliya waa laysku dilaa. Soomaaliya ma ahne inta ani waa kugu raacsanaya, Soomaaliya ma istuuri kartid ba, laakiin Somaliland jamhuuriyad barakaysan waa sharciyaa yaal. Asaga kiisi waa laga daliid gareeyay, keedina masawiradaa loogu soo dhaafay. Hayehe, waxaa rabtid sheeg adiga hadda, isaa rabtid u qaado, ama qabiil u wareeji, ama qandho usoo wareeji, ama ani igu soo qallooci, sida aniga gabadhii aa magaciisi xagga la joogan baabuurka la fadhiya. Shaqa ma qabtiin wallah. Iida Cabdi oo dhuumiye, ilaah baan kugu dhaariye, ninku dili gaari ma la qosli lahayd? Macaan ma ku dhihi kari lahaa? Waxbaa qaldan. Suraaqa qal, thank you. Shukri Ismaaciil, thank you. Ilaah baan kugu dhaariye, ninku dili kari lahaa, nin ku dili lahaa, hal saacad sheega, ilaah ma 5 saac la fadhiyo, naag carabka laga jaran shib dhihi lahaa, edab iyo anshaxa ku joogi lahaa, ma la qosqosli lahayn aniga? Ma la qosqosli lahayn, Nimco? Wallahi inaan la qosli lahayn. Markaan asaga kasoo tago uu ceebeeyo oo naag face horteeda uu igu yiraaha ma qabin, wuu garan karay inuu dhaho already zani u ahaa. Been maxay ka dhibi lahayd? Been maxay ka dhibi lahayd hadduu sharaf ka leeyahay gabadha? Ayadana abwaanad, asagana abwaan. Haye, hadda isu soo gabya, isu garaare, kabacdina riwaayad noo soo jila iyo filin ee lacag ka sameeya fadaradan. Weligay ma arkin waan dhiman gaariyin, waan qoslaya, maba israacaanba, waali wa waxbaa qarsan. Isaga wuxuu taagan yahay sideed ama sagaal ee walaashay haso fiiri. Markuu hadda la hadlayo asaga kalgacala ku dambeeya wiilka, gabadhaa walaashay ha soo dhigtuu yiri, iyadaba way og tahay. Hadda maanta wuxuu yiri, wallaahi oo bilah, xaadeeda ciila la jirracoonaysaa, ciila la jirracoonaysaa, because maalin kasta gabadha hadalkeedan la boodnaa, laablakac huu a dhahnaa, ay gabadhi ma la qabin, haddana shib aa la yiri. Hadda waa kana xalay kastooya soo dhigta, caawa kasta kale soo dhammaystirtay. Wuxuu yidhi gabadha walaashay ha soo dhammaystirto. Hay, maxaan ka aragnay? Dad sheekaysanoo ismacaaneynayo, macaan iyo wac iyo macaan iyo magaciisi. Haa, may macaan hadaaya waxay dhehaysay bulacada kugu soo tuuraya iyo magaciisi iyo gafuurkaaga maxuu saa u yahay gun garacisay. Taal af Soomaaligan waa weynkaaba igu daran, ani xataa iga weyn. Gun garacisan intee lagu arkay? Gidirka gandaha dega gun garacis maxaa la dhahaa? Who is gun? And then see loo garaciyey? Anyway, af Soomaaligaas aan shaqa ma ku lihi. Maxay ba'aye hoogaye haadaye ba'aye, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey, iga qabtooy, iga qabtooy, saaka bistoolada iisoo qaata, waa kana proof haysta. Why didn't I do that? Why didn't I do that? Magaalan joogaaye, adeer iyo abti ka horba dadku waa islaan. Maalin kasta Hargeysa waxaan arkaa nebiyada iyo siirooyinkooda ayagoo ciyaalka sheegayo $1000 la siinayaan, indhahayga ku arkay. Marka anu Hargeysa oo dhanaa waalan iyo Hargeysa oo dhanaa cajuun eh ma dhihi karo, oo dad ashahaataa jooga de millionsaa joogo. Marka guys, timir lafaa ku jirtuu yiri nin maaha maaha, ama odayga Abgaal wuxuu yiri maha ceeb Allah asturo haddaa maqa maha ceebaad tiila. Marka ceebta dhib male, waa laga dhaqmayaa, laakiin aniga waxa aan diidaya waxay tahay one siders tihiin, sheekadiina qabiila u rogaysin, laba qofoo qooqda waay. I don't understand what's got to do with all, maxaan ku dhahay, samcida gale and then all reer Awdal iyo Samaroon, nothing to do with them. Laba bani aadan shaydaan ka saad caleyya. Sala Allahu wabaarak caleyh, allahuma salli salli calaa sayidina Maxamed. But my point is the guy who nearly killed, why am I laughing now? War maxaa qosol iga keeni kara? Waaba niman gaaray mad waalantiin idinka. Meeshaan wax kalaa jiro abbaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Wiilkaas wuxuu yidhi meeqaad u malaynaysaa? Wuu ku laba celiyey, bilowgina wuu weydiiyey Shiina. Shiine, Shiine waa ku taaganahay su-aalaha oo weydiinaya. Waxaan is dhaha cunugan sideedoo kale crime scene investigation uu fiirsaday. In adeeruu yiri, sidaadiba aan kuu yeeluu yiri. Iyadu waxay markaasuu yiri sideed ama sagaal aan duubu yiri, ani waxayga dhan waa la diliid gareeyu yiri, ayada teedan lagu duubay. Qabniinkii uu kusoo qaaday, qabniid ma jiruu yiri mar labaad. Marka buur fuule iyo buur ka degta koo waxaan sheegayaa inkaar qabahoo meesha fadhiya de ma aqan, meeshaana kasoo arkay aniga notificationka saasa laigu soo tuurayaa. Magaciisii baa wuxuu iisoo sheegay. War sheegid ma rabnay annaga, laba nin oo muslina taagnaa iyo hal nin oo shiiq ah, that's meherka.
You don't have to call all Japan and China and India. Soomaali soo ma ihi. Cali Dheere iyo waxaa isla joogay iyo Axmed Madoobe. Finito, waa isku dhammaatay. Habartiisii, adoogiisa iyo magacyadiisa dambe ma jiro. Dadka waa la wada sheekaysanaya intaan meherka dhicin ka hor. Magacoodiiay sheegayaan, warqadaa lagu qoray, warqadii waa gubatay, shiiqina waa dhintay, kii kale xataa corona ku dhacay, hal qofaa soo haray. Ilaahay xaasid ma eeda adi hadday jirto. Marka idinka waxaa rabtiin saa rabtiin u qaata. Waraa aniga runtaa idin sheegay, i caay laheedena, ii ducey laheedena, i habaari laheedena, nin i dili lahaa ma u qosli kari. Naagta u qosli karto gacanta soo taago. Xilligii maad ogeyd anaha igu soo duduufina. Baabuurkana ma wadin. Gabadhii sheegi weyda reerkeeda ayadoo la joogtana ma ihi. Marka markay baabuurkii ku dhex hadli weyday, ay baqdin la aamustay, reerkeeda markay garta isu dhiganayeen maxay u tusin weyse masawirkan? If anybody can answer me that question, I love you. But one waxaa maqan wiilkan 8 iyo 9 uu sheegaye. Habeen dambe maxaan daawan doonaa? Laban maraynaa, 2 out of 8, lixaa dhiman oo wuxuu dhahay 8 iyo 9, toddobaa dhiman. Talaadaba iidaa kooyaasi abaay, talaadaba ma aragtay iidaa imaanayso. Raxanweynka mahmaahdooda waay. Maxaa Soomaalida maxay dhahdaa? War jiraba cakaaro iman. Warkan usaa runta keenaya. Haddii maanta runta la waayana, Ilaahay hortiisaan ku dhegaysanaynaa kulligeen. That's a waxa waaye hadal xaq ah waaye. Laakiin habeen Ramadaan shaydaanka xiran yahay. Ilaahay wuxuu yiri 10-ka dhexe dembigaaga dhanaan tirtirayaa. Maanta ma runaan sheegaa mise ninaan ila jooginaan habeenba ceebteydii ceebtiisii bannaanka soo dhiga? Taana caqli ma ahane. Maandhay mobilkaaga gub maba iga maqlaysida. Cajalooyinka delete button, delete. We don't wanna know cajuun iyo cajiin iyo cajaan. Ninka adiga ku xumeeyey naagoo dhan u xumeeyey. Ninka adiga ku dili gaaray, laakiin reerkaaga u sheegi kartay, walaalka, hooyada, habaryarta, adeerka, eedada, abtiga. You didn't do that. One must ask, what was the reasoning? Dhexdiina ma rajaa jirto? Ma hadda kadib aa isguursanaysiin? Ma sheekada hadda idiin socoto? Ma annagaa naga waalaysaan? What is the outcome of hadda waxaan socda? Xalayna qaybaa lasoo dhigay, caawana qaybaa lasoo dhigay. Maxaa soo socda marka? Maxaa soo socda? Waa inoo habeen dambe marka. Waa hee inoo habeen dambe. Ani hal mida idiin sheegaya: diinta Islaamka Allah iga saaro, ninku dili lahaa xataa inuu ku taabto ma ogolid. Asaga bistoola sheegaysaa, ilaah muu machine gun wato. Ninkii oo intaa nafta kuu soo gala adoo almost dhimato waaye, dhinaciisa markaa fadhidid ma qosli kartid, baana sheegaysaa. Waxaa ka fikiraysaa dhimasho intaa u jirtay, ilmahaagaa ka fikiraysaa. Wuuba kuu sheegaba, wuxuu ku yidhi bulaaca haddan kugu rido cidna kuma arki kartuu yiri oon ku bireeyo. Iyo ma gabadhuu prank ku sameynayay? See u qoslaa nin idili lahaa? Shaacina qalbi uroonay, ma qosli laheed? Ilaah baa kuugu dhaariye. Hooyo macaana, Ilaahay ka cabso, ma qosli laheed habarire? Could you laugh at somebody who nearly killed you? Every time aad dhaho, because waxaa soo xasuusana waagii xabadaha lugaha liiga dhuftay, aniga aan dhiman gaaray, xataa midaa garees iga qaaday aniga oo isku labalaaban. Nimankii isoo imaadeenaa dheheen soo sii maradeeda gabadhaan walaasheen waaye. Let me tell you, nimankaa they were all Abgaal. War laba jeer ma dhibana. Waxaan ku dhahay soco, waxaa layga qaaday marada qaadan ku dhahay, laakiin qol ma galay. Out of nowhere, war lacagna ma wada. Waxaan ku dhahay aabahay dhinta u socda Beledweynaha ka imaada, niyo ma idayne? Maya, waa ku dilaa dee. Dhaqsaan ku yiri meesha anugu daahinin dahal. It's true. Maalin kasta markaa aragta mayd la duudayo, markaa habarartaa gabadhee dhasho duugtid, xaalan ilmahaaga eedadoo duugtay. It is sad. It is what it is. You get over it. Waxaa noqonaysaa dareenka kaa tegayo. 4 biloodlihii I just like to forget, because I'm sure haddaan book qoro, it's gonna be one of the best seller of my, maxaan ku dhahaa, memoir. But we're not allowed to talk about that. Qadar Allahu ma shaa facala. It is what it is.
Laakiin nina idili lahaa oo jaqda i geystay waa qosqosla. Timir lafa ku jirto, waxbaa maqan. Thuwayba Cali, walaala macaan Iido, wallaahi maalmo ka hor intii ayan sawirada soo dhigin ayaa Snapka ka arkay iyadoo bastoolad shuudaysa ninka ag hadlaya. Maxaa idin dhahay aniga? Maxaa hee? Alla Ilaahayo, Ilaahay mar walba adan kaaga mahad celiya haybada iyo caqliga aa isiisa iisa. Alla Ilaahayo, Alla Ilaahayo, Ilaahayo, adaa weyna waaxida, Ilaahu adan kaaga mahad celiya. Walaalay Iido, let me read dadkiina aan arkaynin gabadha qoraalkeeda. Iido Cabdi Aw Dhuumiye waxay soo qortay: wallaahi, tiri, maalmo ka hor intii ayan sawirada soo dhigin ayaan Snapchatka ka arkay iyadoo bastoolad shuudaysa ninka ag hadlaayo. Wiilka muxuu yiri? Ayadaa duubanaysay. Muxuu ku yiri Shiine Cule maanta? Muxuu ku yiri? Ma xasuusatiin muxuu ku yiri Shiine Cule? Video way u duubanaysoo dhahay. Laa alla, Soomaali qabrigeeda yaa qodaayo? Alla, Soomaali qabrigeeda yaa qodaayo? Uy. Laa ilaaha ila Allah. Allah xaamiye iyo jaxiimo haawiye dad lagu guray rabtaa ileen. Alla hooyoy, Alla hooyoy, Alla hooyoy. Wiilkan galabta wuu ku soo celiyey, laba jeeruu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi: wallaahi oo bilaahi, sideed ama sagaal ba iga dubtuu dhahay, anuma garanayuu dhahay. Haddaan xataa, wuxuu dhahay, waxaa ku sameeyey adeerkeedii abtigeedii yaa joogeene. Markii hadda garta la gelayay gabadha maxay dadka u tusin weyda? Hadday ku view badsanayso, Facebooka view kaga raadsanayso, anuma garanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yidhi, Ilaahow Ramadaan bil 20 ha i gaarsiinin. Maya, istakfurla, wuxuu yidhi, istakfurla, wallahi billahi talaa ma dhihino. Wuxuu yidhi waan dhaaranaya, laakiin he doesn't know already wuu dhaartay. 114-ka cadadka Qur'aankan gacanta gelinaya ayuu dhahay. Ayadana ha soo weysaysato, ha geliso. That means isagana waa la duubaya, iyadana waa la duubaya. Way weysaysanayaan, way dhaaranayaan. Marka qofkay dhaarta kusoo baxdaa la arkaya. Bistooladay shuudaysay. So basically she knows how to do, because gabadha Texas ay degantaa umaleynaa. Texasna qof kastaa bistoolad wata. Waa meeshii George W. Bush ciddiisa deganayd, caddaankii loo ogolaa. Waryaa, aniga waxaan qabaa this thing click. Ilaahay haybadiisa waaye, waxbaa click. Ma xasuusatiin waagii magaceedii laga dabaroorayay Xana Abubakar? Wallahi bilaa been ma idin sheega, habeena Ilaahay riyo igu keena. Markaasaan dhahay, horta kaale, gabadhan gabar bay Jarmalka u tagtay, magaceeday ku seexatay. Gabadhiioo la qalay iyadoo isbitaalka shaashka ka dhacsan yahay, gabadhii masuuratay soo dhigtay. Gabadh, labada gabdhood saaxiib bay ahaayeen. Baasaboorkeedii ku tagtay. Way sheegtaa, waxay tirahaa Daahir Cali soo asxaan iisuu biyo isoo bixi. Alla gabadhaasaa, alla Soomaalida keliya baxbastayay babababababababa inaa qafiif qabna. Ani markaasaa ogaaday, war gabartan Bakaaraha ma degano, war gabartan Hana Abubakar Baraantaa la dhahaa, war gabadhan anaa aqaano, war gabadhan dadkaasay u shaqaysaa. Nag naagta shimbiraha, shimbirihii masaakiintii Ilaahayaba xataa masaakiintii ijaafo u keenay. It is ridiculous. Hadda markaasaa idinkugu sheego, naagta shimbiraha dhaqato. So what's wrong? Shimbiraan dhaqdaa. Adi haddii dulqaad qabin oo diinta Islaamka ka sayn oo si ajirka loo badsado, lacala haddaa naarta geli lahayd, shimbirahan inay iga badbaadiyana dhici kartee. Weligaa ay Allaha xeewaan gurigaa keenin, maxaa ii kaa jira ani? Shimbiraha dhaqato, dhaqasho ma aheno markii adi bacriminaysid oo markaas shimbirayaasha gadgadaysid, ma aheno dhaqasho af Soomaaliga. Wallahi shaqeer lahan dibadda usoo dhafa, af Soomaaliyana babarta bi af Soomaali fiican oo lagu hadli karo. Iyo Soomaaliya, Soomaaliya, maya, maya, maya. Iida Cabdi Aw Dhumiye, I believe you, abayo. Hadday labadooda isla joogeen, bistooladiina ay iyada ridaysay. Deganay habar macan, waa ku salaama kaasine.
Habaryare, cousinyaasheeda igu salaam. Ciida gala gob inta kala gun. Hayehe Cabdiwaasaco ebo iisoo buraanbur sidii ninkii Mareexaanka oo buraanburaaye. Ibnu Calina waa sheegatay. Maxaa kaa khaldan aboowow? Habeen madow waaye. Ciida gala gob inta kala guna. Aad hadda intaas aboo ma ku faraxsanido? Haye aboo, ani guna u weynahay. Just be happy le aboo, habeen Ramadaan waaye. Wixii agumaysa dhan ee ka aakhira kusoo hor fadhiisanayan, an maxaa shaqadeed ka dhigay ifka nolosha? What is the point hadda? Iido reply to Maqbiyo. Naagtan Iido la dhahaayo waa beenteed. Caajuun kee ku qabiil tahay? Wasaqada warkeeda ha rumaysanin. Uf, bismillah. Maqbiyo yaa dhinta maba dhehey sida ooyinaa hore ka bilaabaysaa hesaa wax u jiraan. Xaraf Ester Janno, maxaan kusoo qabanaa? Kaamarba makuu shidne, cirka maa kaasoo qabanaa? Ani cadday geedka green inaas noqdo waay. I can't. Alheya ka alle eh mayooy abay wax masaba abay bifiiri. Ani waxaa soo xasuustay keliya oon soo dhagaystay asaga. Baabuurkan wadadiisa waa dheer yihiin. Gurigeeda hortiisa ganjaalka markuu keena soo baxay, waxaan dhahay, "Mulkiyey naheed, waaga aabba tacsidiisa u socotay oo hooyo maamarindiko asaayda laga ridaay, waa adiga jilbahaaga jaraynaya ilaa maqribkiya, see u qosqosli lahayd?" Meeshaan waxaa maqan, wixii maqan ma aragta, Ilaahay soo iftiiminayo. Ramadaan waaye. You can qaras and you can qobxi. Been waa sheegi kartaa ilaa aa ka dhimatid. Alla ka hal waxaa kuu sheegaa, luga gaagaabanay leedahay, dhab sidii injir camal ala soo qabanaya, tatatata ala siinaya, qanjo cub ala siinaya, kabacdi wejiga qatatatata. Good luck. Go to my profile. I hate liars. I just cannot understand a human being oo shirki samaynayo. Ilaahaygii ku abuurtay ee dembiga kaa riday, aayadiisu kugu sheegay, soo kac, qiyaamkii laba ragca sunno tuko, Ilaahay wuu ku cafinayaa. Arxamu raaximiin waaye, wascullaahi waaye, atowba nasuux. Culays markuu yimaado Ilaahaya qafiif keenayo. War adduunka sii idinka Ilaahay u malaynaysiin maahane, intaa dhulka dhab dhahdiin, cuudu bilaysta, shaydaanka iska naara ee islaamnimada usoo dhowaada. Washiigiyaa lagu jiraayo walle iyo bile. Dajaalna waxaa arkaya qof xalaal quutay, qof salaada tukaday, qof Ilaahay qalbigiisa ku weyn yahay le arkaa. Ninka inta halka ish ku leh kaas le naga dambeeya. Ani hadda saa aaminsanahay, sababta ah markaa maanta qalad samaysid, berri Ilaahay qaladkii kaa ridayaa. Degdeg waa adduunka, wax kasta waa socdaan fast waay. Hadda la dhalay, maxaan ku dhahay, isheeg oo sanadka cusub dhashay jaa bishii afaradaa dhammaanayso. You go figure it out. Marka Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada at all time. It's not chosen amnesia chosen iyo waxaas ma fiicno. Kaas weji fiiqa ka socdo. Beenta xaaraan qadcan oo maqdaca waaye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aczam wa ashraf wuxuu dhahay, beenlow ummadeema ku jiro. Ani adigana ummadda Nebi Maxameda ugu dambeyna. Nebiga ugu horeeyey ee ugu dambeeyey ee Ilaahay uu u dooray inuu risaaladiisa islaamkana soo gaarsiiyo, adoo muslin ah sababa been u sheegtid ma jiri karto. Qof ha ka heebaysanin, qof ha u xishoonin. Quulu lxaq walow kaana mur, sibirba ha ka qaraaratee, xaqa sheeg. Wabilaahi towfiiq. Kii qaata alxamdu, kii ka taga alshukru lilah, kii ka murma rabbilcaalamiin. Waa isku soo dhammaatay. Nina idili lahaayo bistoolo madaxa iiga qabsaday, and then I can laugh that much. Timir lafa ku jirto. Prank waay. There is no way, there is no way. Ani awo gabadha walaashay oo warka ii sheegtay ee duca qabtadii, walaashay Iido Cabdi oo Dhuumiye, wax walbo caayo kusoo gaara anaa kaa maslaxeynayo. 1001 jeer raalli ahow. Waxaad aragta adaa arkay. Habeen Ramadaan waa, anu ma garan karo waxaad aniga ani adiga isma naqaano, aqoon hoosena nagama dhexayso. Aniga caqligaygu wuxuu i tusiyey wiilkaa maanta wuxuu yiri Shiine clipka way soo walaashay fiiri ah.
Hadalkayga dhegeysta, wiilkaa ku noqday, dhegeysta cajaladda. Walaashay ha soo wada dhigtuu yiri. Ani I believe labadan qof weli waa isjecel yihiin. Maxaa hadda wixii hadday dhammaadeen oo aan isa soo dagaalnay, waay ama anigoon dumar ah weli maxaan baraha Facebooka ugu soo wadaa? It is what it is. Walaal Xaraf Ester Janno, walaal, waxaan la yaabanahay sababta ay runta u sheegi wey ee u la'dahay Tusmo. Maantana ma waxay leedahay waan afduubanahay? Xarafo, cilmi cilmak ya xabiibi, cilmi cilmaag. Wallaahi maanta wiilkaasaan dhagaystay, ayadiiaan arkay oo saa ah agoon camal isaa korkor u fiirinayso. Asagiyaan haddana dhagaystay, waa ku ceshtashiina ilaa aan guriga ka imaado. Waa dhegaystay, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Shiina wuu ku laba celinaa su-aalaha, marka hore si caqliyana u weydiinaa, marka dambena si dadbana u weydiinaa. Animugoo Shiina culo, madaxaas buuran, madaxaas buuran, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaaha ku xifdiyo Shiino, il iyo afna Allah kaa haaya. Animugo waa kuu duceeya hooysaa su-aalaha u weydiisa, mabsuuda kugu noqday. Laakiin waxa aniga hadda caawa qalbigayga diiday aan soo fiirsaday, gabadhan way qoslaysaa, qosol iguma gelin, waa dhiman gaara. Aniga I don't have a bone oo qososho. Ninkii aniga maanta bistoole iisoo qaatay ee ibaha dilay ee jiq aanan garanayna igeeyey, he will never ever ever come near me, never. I have one life to take care. Ninkii maanta hunguriyeeya, there is no way amacaan imacaan u ahay. Meeshaan waxbaa soo bixi doona. Ilaahay xaq ma mooga waaye. Meeshaan ceebaa soo socoto, ceebtan ka weynaa soo socoto, because beenta ma fiicno. Beenta markaa cero qabtid ma fiicno, beenta markaa owlaad leedaha ma fiicno. Wiilkan aabba iyo hooya isugu tegay, haddana ummadda Nebi Maxamed meelan laga soo habaarin male. Wiilkan ma qabi maalinkoo dhahay waa la caayay. Wiilkan fadeexadii asaga waa kula jira, qofna asaga uma arxan falin. Naaga ani haddaa intii ila soo dagaali rabtay oo dhahday adi macla socota, ani what's got to do with me? I'm just telling you, waxaan kuu sheegaa, dhegahaaga fur. Adoo dhiman gaare, ninkii ku dili gaaray ma ku macaaneyn karaa? Haa, hadday tahay, then you are idiot. It's better that you die. Caqli ma qabtid. Nin idili lahaa mala qosqosli kara, mana imacaaneyn kara. Aniga jiqo igeeye, wuu idili lahaa. Magaalada markaan soo galo, sida Xaliimo Khaliif Magool, Allahu naxariista, afkaan furan lahaa: "Waryaa islaanahey, waryaa islaanahey, war iisoo cararaay, war iisoo cararaay, maanta waa dhiman gaara." Dhulka dhexdiisaan fadhiisan lahaa. Baabuurta may dardare, may dardaraysa, waa lasoo istaagaa, waa lagu weydiina. "Salli cala Nebi, walaalo, isdeji, isdeji, maxaa dhacay?" Taleefonka u dhiibi lahaa, on the spot la xiri lahaa. Been maa idin sheegaya? Dad muslinaa nahanay, Hargeyso dhan gaalamiya gad fakaarhi. Wax caqli gali kara ii sheeg aniga. Shalayna markaan codkeeda dhegeysta ayadoo dhahaysa in adeero maxaa ceebteeda u asturi weysa, naag la qabo waxaa kuma hadasho. Caawana waxaan taaganahay, wiilkaas wuxuu yiri sideed clip ama sagaal clip iga qaaday. Ordo soo dhegeysta before you start bashing me for nothing. Waraa qayaarkiin wixii rabtiin u qaata. Ani caqliga wuxuu itusiyey timir lafa ku jirto, timir lafaa ku jirto. Nin aniga hadda i dili gaaray, hal saacad sheegay, 5 saac oo dambe haddaan la joogo hadalka iga dhumi lahaa, because waa dhiman gaara, shoogaa geli lahaa, shoogaa geli lahaa. Nin dhan aan usoo dhoofo oon jeclaa oo nafteydii iyo korkaygii everything aan iskugu daray iyo bill iyo everything, waxbarasho inaan ka bixiyo isku daray, oo aan taariikh fiican wiilkan la samaystay, yah, ma qosqoslayo nin idili gaara. There is no way on earth nin idili gaaray bistoolad ii qaatay. Hada maxaa ka wada qoslaana? Waaba dhiman gaaray, qosolka igu gala waa maxay? Naga taga niyo, waana waaline. No, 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 no. Waa la xidi lahaa Iida Cabdi aw dhumiye, markaasaa garbaduub inta loo qato national news noqon lahaa. Wallahi sheeka idin haysee. Nin idili gaara, ani I don't know how to laugh at nin idili lahaa. Markaa suurtoobaysa waa dhiman gaartay qof yahow, nafta inta kuu soo gashay. So there is no wax lagu qoslo. 5 saac haddaan soo socday, idan 6 saac socdo, that guy carabkayga aan laqi lahaa, juq iyo jaq muu dhihi lahaa, cadaabi lahaa, ilan waaba dhiman gaaray. Iya, maanta markuu yiri sideed clip baa jirto, walaashay ha soo dhammaystirto, cawadana tan oo jidka la marayo la qosqoslayo la iisoo diray, shakiya waraf igu yiri. That's why usoo galay. Ma celin kara ani markuu Ilaahay maskaxdeeda wax soo geliyo.
Waa la xiri lahaa ma ahane, aaskiisaa la wari lahaa, wallaahi bilaa sida dhar sheekaa wadaanaysa.